Shimbiro shisheeye oo duulaan ah markaad maqashid waxay kula muuqanaysaa sheeko filim Hollywood ah laga sameeyey, laakiin dadka xeebaha Kenya degan uma aha khiyaali oo waa u xaqiiqo. Maamulka halkaas ka arrimiya ayaa aad ugu walaacsan dhibaato ay abuureen dukayaasha Hindida ah ee deegaanka ku soo badanaya, kuwaasoo tiradoodu soo kordhayso. Qorshaha ayaana ah in la dilo 1 milyan oo duka ah iyadoo la adeegsanayo sun. Dukayaasha ayaan bartilmaameedsan bani'aadamka ilaa iyo hadda kala maahine, laakiin shimbirahan ayaa muddo 10 sano ah sababay qalqal baahsan, iyagoo ugaarsanaya duurjoogta kale, sidoo kalena ku duulaya goobaha dalxiiska iyo beeraha digaaga. Sun ayaa hadda la isticmaalayaa magaalooyinka Watamu iyo Malindi si loo dilo shimbirahan. Ololahan sunta ah ayaa looga gol leeyahay in lagu hakiyo faafitaanka ay shimbirahan ku soo gaarayaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Shimbirahan oo xeebta looga yaqaano magaca kunguru ama karubo waxay ka soo jeedaan Hindiya iyo qeybaha kale ee qaaradda Aasiya. Waxaa la rumaysan yahay in dukayaashan ay isaga kala gudbaan dalalka oo ay ku faafaan iyagoo sii fuula maraakiibta ganacsi ee isaga kala goosha qaaradaha. Inkastoo la rumaysan yahay in si ula kac ah loogu faafiyey Bariga Afrika qiyaastii 1890-kii si wax looga qabto dhibaatada qashinka ee jasiiradda Sansibaar oo markaas ahayd maxmiyadda hoos tagta Ingiriiska. Waxaa markii ugu horreysay lagu diiwaangeliyey dekedda Mombasa 1947-kii. Wixii intaas ka dambeeyeyna tiradoodu waa ay sii kordhisay, taasoo ay ugu wacan tahay tirada dadka oo sii kordhisa iyo xarumaha qashinka oo la socda, kuwaasoo siinaysay jawi ku habboon oo ay shimbiruhu ku quudan karaan kuna tarmi karaan. Dukahan Hindiga ah ayaa loo arkaa mid ka mid ah shimbiraha adduunka ugu waxyeelada iyo burburinta badan. Waxa uu ugaarsadaa noocyada waddaniga ah, keliya ma aha shimbiraha, laakiin sidoo kale waxa uu ugaarsadaa naasaleyda, xamaaratada. Sidaas darteed saameyntooda kala duwanaanshaha nolosha waa mid aad u xun. Khubarada ilaalinta xayawaanada iyo deegaanka ayaa sheegay in dukuhu uu si weyn ah hoos ugu dhigo tirada shimbiraha kale, isagoo waxyeelo u geysta buulasha ay dhistaan shimbiraha kale, isaga oo dalooliya kadibna uu bartilmaameedsado ukunta iyo xitaa digaagga. Lennox Kiro oo ah saynisyahan cilmi baara ah oo ka tirsan kooxda ilaalinta Roach Kenya ayaa xusay in tirada dhimashada shimbiraha oo hoos u dhacda ay deegaanka ku keeni karto kororka cayayaanka waxyeelada leh ee shimbiruhu ugaarsadaan. Dukayaasha ayaa isku adeegsada cod gaar ah markay xiriirayaan ama isugu yeerayaan ugaarsi, sida uu sheegay Kiro. Shimbirahan ayaa guryaha ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxay ku saxaroodeen derbiyada iyo saqafyada sare ee guryaha, halka dad badan ay ka fogaadeen inay hoos fadhiistaan harka geedaha iyaga oo ka baqaya inay dusha sare kaga soo saxaroodaan shimbirahan. Dukayaashani waxay soo kacaan goor hore, waxayna hurdada nooga qasaan qaylo dheer oo ay si siman u qaylinayaan, ayuu ku andacooday Victor Kalumu oo degan magaalada Mombasa. Marka la eego arrimahan oo dhan, mas-uuliyiinta waxay dareemeen inay ku qasban yihiin inay wax ka qabtaan dukahan Hindiga ah iyagoo adeegsanaya sun. Tani waxay daba socotaa la tashiyo bilooyin qaatay oo lala yeeshay khubarada ilaalinta deegaanka, hogaamiyaasha bulshada iyo wakiilo ka socda hoteelada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay adeegga duurjoogta Kenya ee loo soo gaabiyo KWS. Waxaan isku dayaynaa inaan hoos u dhigno shimbirahan oo laga dhigo tiro la xakameyn karo. Ku dhowaad 2000 oo duka ah ayaa la dilay sanadkii 2022-kii intii lagu guda jiray baaritaano lagu sameynayay sunta ay samaysay Little Kenya Gardens. Waxaa la sheegay in hadda dalka ay taalo sun loogu talagalay inay disho ilaa iyo 2000 oo duka ah, balse qorshaha xiga ayaa ah in sunta laga soo dejiyo dalka New Zealand. Dadka u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa tallaabadan walaac ka muujiyey, gaar ahaan isticmaalka sunta. Kusumowga tirada badan waa xal muddo kooban ah oo aanan ka hadlin sababta asaasiga ah ee dhibaatada, ayuu yidhi London Onyango oo ah doodaa arrimaha deegaanka ah. Waxa uu intaas raaciyey inay jiri karaan habab kale oo ka sahlan oo looga hortegi karo taranka badan ee dukaha, laakiin kuwa ku lugta leh barnaamijkan ayaa xoogga saaraya baahida loo qabo ilaalinta noocyada asalka ah iyo hubinta dheelitirka deegaanka. Marka laga soo tago goobaha qashinka ah ee dukayaasha wax ka quutaan, meelaha kale ee inta badan jecel yihiin waa goobaha hoteelada ee loo dalxiis tago, iyaga oo mararka qaar carqaladeeya dadka dalxiisayaasha ah markii loo keeno cunnooyinka ama xilliyada ay hurdayaan. Mulkiilayaasha hoteelada ayaa tiro dhowr jeer ah ka andacooday dukayaasha. Sidoo kale cabsida ugu weyn ayaa ah haddii aan hadda wax laga qaban dukuhu wuxuu gaari doonaa Nairobi. Tani waxay khatar weyn ku noqon doontaa shimbiraha ku nool dalka, gaar ahaan beerta qaranka ee Nairobi, ayuu yidhi Masar Kirow. Dukaha ayaa ka mid ah shimbiraha ku nool dalalka ku yaala Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu dukuhu caanka ka yahay, walow sida daraasaduhu muujinayaan uu sii dabargo'ayo. Dukaha waxaa sidoo kale loo tiriyaa mid leh caqli badan, feejignaan dheeri ah iyo xeeladeysi gaar ah.